Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Waxa aynu isla eegeynaa wararka Bariga Dhexe kadib weji cusub oo ay yeelatay xiisadii u dhexeysay Iran iyo weliba Israel. Maraykanka ayaa waxa uu duqeeyey xarumaha nucleer-ka ee Tehraan. Saddex xarumood oo uu beegsaday iyo wararka ku gadaaman ayaynu eegi doonaa. Turkiga waxa uu sheegay Israa'iil in ay tahay caqabadda Bariga Dhexe ka aloosan. Ingiriisku waxa ay ku baaqeen in xaaladan la dejiyo oo xal diblomaasiyadeed lagu dayo. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa Iiraan oo digniin kulul ka bixisay weeraradii Maraykanka ee ay ku qaadeen xarumaha nucleer-ka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji waxa uu sheegay in cawaaqib xun uu Maraykanka kala kulmi doono beegsiga saddex xarumood oo nucleer-ka ah oo ay duqeeyeen. Isla Iiraan saakay tiro weeraro gantaalo ah ayay ku garaacday Tel Aviv. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda iyo dabka ka hulaaqmaya gobolka ayaynu idinla wadaaginaa. Xiisadda u dhexeysa Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan ayaa si lama filaan ah u gashay weji cusub oo dagaal ah kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in ciidamadiisu ay si buuxda u burburiyeen saddex xarumood oo muhiim ah oo barnaamijka nucleer-ka ee Iiraan. Trump waxa uu sheegay isagoo adeegsanaya bartiisa Truth Social in weerarkaasi uu ahaa mid guul weyn leh oo lagu bartilmaameedsaday xarumaha Fordow, Natanz iyo weliba Isfahan. Waxaana uu sheegay in goobta Fordow ay gebi ahaanba meesha ka baxday, sida uu hadalka u dhigay. Isla markiiba diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo bambooyin culus ku rarnaayeen iyo gantaalada lagu magacaabo Tomahawk ayaa waxaa laga soo riday maraakiibta quusa ee weerarka fuliyey. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu ku adkaystay hadalkiisa isaga oo sheegay in goobaha ugu muhiimsan ee lagu kobciyo uraniumka Iiraan ay si buuxda u burburiyeen diyaaradihiisa, isagoo ku celiyey in waqtigan uu yahay waqti nabadeed. Inkastoo sheegashadiisa wax ka madax bannaan ilaa iyo hadda aan lahayn, dowladda Iiraanna aysan u muuqan mid dharbaaxa kulul ku dhacday. Laakiin Iiraan oo si kulul uga falcelisay weerarkaasi ayaa waxa ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo jebinaya xeerarka caalamiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu ku eedeeyey Maraykanka inuu ku tuntay dastuurka Qaramada Midoobey, heshiiska NPT iyo weliba sidoo kale qawaaniinta caalamiga ah. Tani waa dhacdo halis ah oo saameyn waarta yeelan doonta, ayuu yidhaahday, isaga oo xusay in ay Iiraan ay dhammaan ikhtiyaarada miiska saaran ay dib u eegeyso si ay isu difaacdo una difaacdo qarannimadeeda iyo dadkeeda, buu yidhi. Warbaahinta Maraykanka waxa ay sheegeen in weerarka uusan la socon qorshe xukun bedelid ah, balse Washington ay si diblomaasiyadeed u wargelisa Tehraan in ay weerarkaasi ahaa hal mar oo keliya. Hay-adda tamarta atomiga ee Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in aysan jirin wax saameyn ah ama halis ah oo loo diiwaangeliyey kadib weerarka. Waxaa kale oo ay sheegeen in shaqada iyo horumarinta barnaamijkooda nucleer-ka aan la joojin doonin, iyagoo ballan qaaday in maalintaasi la joogo aysan ahayn maalintii la joojin lahaa dadaalada kumanaanka khubaro ah ee ku shaqeynaya horumarinta awoodda nucleer-ka Iiraan, ayay yidhaahdeen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa si weyn uga digay weerarkaasi, isagoo sheegay in ay jirto cabsi xoogan oo laga qabo in xiisadani ay si deg deg ah gacanta uga baxdo. Tani waa khatar weyn oo keeni karta dhibaato aan laga soo kaban karin oo saameysa shacabka gobolka iyo xasiloonida guud ee caalamka, ayuu yidhaahday Guterres. Dhinaca kale, Trita Parsi oo ka tirsan macadka Quincy Institute ayaa waxa ay sheegtay in aysan jirin wax caddayn ah oo muujinaya in Iiraan ay si deg deg ah ugu dhowdahay in ay hesho hub nuclear ah. Waxaase uu tilmaamay in weerarkaasi uu sababi karo wadamo badan oo adduunka ka mid ah in ay isku dayaan in ay yeeshaan hub nuclear ah si ay iskaga difaacaan weerarada noocani oo kale ah. Weerarkan waxa uu Iiraan siinayaa sabab rasmi ah oo ay u hiigsan karto in mustaqbalka dhow ay noqoto waddan leh hub nuclear ah, ayuu yidhaahday. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in ujeedkeedu uu yahay in meesha ay ka saaraan fursad kasta oo Iiraan ay ku heli karto hub nuclear ah. Si kastaba, Iiraan ayaa marar badan waxa ay ku celisay in barnaamijkeeda nucleer-ka uu yahay lama taabtaan, ujeedkiisuna uu yahay tamar iyo cilmi baaris oo keliya ee aan ahayn mid dad lagu beegsanayo. Ilaa hadda dagaalada u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo socday in ka badan toddobaad ayaa waxa uu sababay dhimashada ugu yaraan 430 qof oo Iiraaniyiin ah iyo dhaawaca in ka badan 3500, sida aynu kasoo xiganay wasaaradda caafimaadka Iiraan. Dhanka kale, Israel waxa ay sheegteen in 24 qof ay kaga dhinteen gantaalada Iiraan ay ku garaacday magaalooyinka Israa'iil, halka ay ku dhaawacmeen Sida ay sheegeen 1272 qof oo kale. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay miiska wadahadalka kusoo noqoto ay tahay xalka ugu dhow. Ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu qaaday tallaabo uu ku yareynayo khatarta weyn ee barnaamijka nucleer-ka Iiraan. War qoraal oo ka soo baxay xafiiskiisa ayaa waxa uu ku yidhi: "Barnaamijka nucleer-ka Iiraan waxa uu khatar weyn ku yahay ammaanka caalamiga ah. Iiraan marna looma ogolaan karo in ay samaysato hub nucleer ah. Maraykankana waxa uu qaaday tallaabo uu ku yareynayo khatartaasi. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa weli ah mid kacsan. Xasiloonida gobolka ayaa ah mudnaanta koowaad. Waxaanan ugu baaqaynaa Iiraan in ay kusoo laabato miiska wadahadallada oo ay gaaraan xal diblomaasiyadeed si loo soo afjaro dhibaatadan," ayuu sii raaciyey. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu sheegay in duqeymaha Maraykanka ay yeelan doonaan cawaaqib xun. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu sidoo kale cambaareeyey duqeymihii Maraykanka, isagoo ku tilmaamay mid fool xun, waxaana uu sheegay in Iiraan ay hayso dhammaan doorashooyinka si ay u difaacdo madax bannaanideeda. "Waa dhacdooyin fool xun oo subaxnimadii horena lagu soo qaaday, waxaana ay yeelan doonaan cawaaqib waara. Xubnaha Qaramada Midoobay waa in ay ka digtoonaadaan falalkan halista ah, sharci darrada ah iyo weliba dhaqan dembiyeedka ah," ayuu ku yidhaahday qoraal uu soo dhigay bartiisa X oo hore loo oran jiray Twitter. Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ayaa waxauu intaasi ku daray in Maraykanka uu ku xadgudbay axdiga Qaramada Midoobey isagoo xubin ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa si weyn u ammaanay Trump, isaga oo sheegay in go-aankiisa uu yahay mid taariikhi ah oo bedeli doona cidda hoggaanka u haysa gobolka. Si kastaba ha haatee, xaaladda ayaa si xawli ah isu beddelaysa, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay go'aamin doonaan in dagaalkani uu sii socdo ama ay fursad nabadeed weli jirto. Wararkaasi ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey weerarkii Maraykanka ee uu ku beegsaday xarumaha nucleer-ka, weliba saddex xarun oo kale ah Isfahan, Fordow iyo Natanz. Weliba sidoo kale Iiraan ayaa iyada oo digniin kulul ka bixinaysa waxa ay tiro gantaalo ah ay ku garaaceen Tel Aviv oo ay kaga jawaabayeen weerarka Maraykanka. Waxaa sidoo kale Iiraan ay sheegtay in ay jawaab u qalanta ay ka bixin doonto. Weliba Maraykanka markii hore waxay ahayd dagaalka haddii uu soo galo, laakiin maadaama beegsi uu sameeyey oo saddex xarumood oo nuclear ah, weliba sheegashada Trump ee ah in ay burburiyeen mid ka mid a xarumihii ugu muhiimsanaa, ayaa tani waxay keenaysaa in Iiraan ay mar kale ku celinayso in ay la kulmi doonaan arrin cawaaqibkeeda leh oo weliba aada u kharaar, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji. Wixii warar ah ee kusoo kordha sheegashooyinkan iyo weliba sidoo kale isbeegsiyada labada dhinacba iyo xaaladda guud ee gobolka, wararkeena iyo warbixinada dambe ayaad ku ogaan doontaan. Sidoo kale wixii khasaare ah ee laga soo sheegay weeraradan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn ugu foogan xaaladda gobolka oo marba marka ka dambeysa u muuqanaysa in ay weji cusub gelayso. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable ayaa noo madal ah. Nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.